Shirkada waa tii ugu dambaysa weeye, inaa ogtiin iyo kale mooyaane. Afar shirkadood baa ka soo horreeyey oo wada reer galbeed ah. Tii ugu dambaysay ee aan hawsheedu dhammaystirnayn ayaa dee waar maxaa dhacay? Dee waar maxay kaybalku leeyihin? Waxaan u malaynayaa guddoomiye, waxaan lay ogolayn in aniga layga duubo saxaafadda aan aniga iga duubayn saar guddoomiye. Ragga waa loo wada tegaye, ma ragga qaar baa la celinayaa? Saxaafaddu inay xor ahaato wey. Taas horta waata haa, waayahay, waay xaal baan bixiyey, afkaa uu geliyey salla caleh, ninbaa afka waxay geliyey abtigay ah, waaya raalli ahaada. Waay waay waay, bismi illahi raxmaan. Dee waydaan maqlay. Waroodhe, waryaaneen, miyaa layga baqay? War miyaa layga baqay? Cari dhegaysta, cari dhegaysta, waa ihda weliba dedejin maayo, waa intaa yar, salla caleh. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ya horta taasu waa iga hordhaco. Waxa weeye Berbere sabankeedii baa yaallee DP World gaar inooma jecla. Afar shirkadood baa ka soo horreeyey, tanaa ugu dambaysay. Waxaan idiin sheegayaa Gulf, Arabian Gulfka iyo Red Seaga mid waliba saban bay lahayd. Bayruut baa ugu horreysay, Cadan baa ku xigtay, sidaasay u socotay, Jiddaa ku xigtay, Kuwait baa ku xigtay, Sacuudi Carabiya ku xigtay, way socotay, waxay maraysaa Imaaraadka, way socotay, Jabuuti oo Baxrayn oo kale ah, intii Baxrayn helaysaa jirta. Horta sabanka ay nagu soo socdee Somaliland waxaan leeyahay iyo wakiiladow, horta hays odhanina sabankayna watee DP World ayaa idin jeclaatay, hays odhanina. Sabankiina ama waxaynu noqon rag iibsan kara, ama waxaynu noqon rag dilaal yar qaato oo halkaa ka baxa oo waddankiina aakhiro ku moosa. Taas waa qodob weyn. Waxaan kaloo sheegayaa ragga wasiirada leh, uma nihin arday wasiirada dabadaa bahalka laga eriyaya. Waa arkaysan intii qof halkaa inoo soo fadhiistay. Waxaan idiin sheegayaa, idinkay taladu idin haysataaye, waxba cid shaqaale uma nihine, innaga kitaab baynu maraye, aynu karaamadeenna dhowran. Taasuna waa qodob weyn. Waxaan si fulaya oo buuxda u taageerayaa soo jeedintii Cabdiqaadir. Waxaan leeyahay ha la celiyo bahalka, waa qodob. Waxaan kaloo u sheegayaa xildhibaanada, waxaa laynoo sheegay waxaa la yaab leh bahalka laynoo keenay ee ay kari kari waayeen inay ka masaxaan qodobka ah kanu heshiiskii maaha ee aynu leenahay waa heshiiskii, waan ansixinayna. Waa wax lala yaabo wey. Taqra aaya watansa.